Halkani waa xarunta dadka naafada ah, taasoo hoy u ah dadka lixdoodii lixaad kala dhiman yahay, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar. Mar aan booqasho ku tagnay meesha ay ka degan yihiin magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ah meel iskugu jirta iskool iyo guryo ay seexdaan, ayaa waxa ay la hadleen Kalsan TV iyagoo baahidooda gaarka ah ka warbixiyey.
Oo xaquuqda bini'aadamku leeyahay oo dalka iyo dadka ka jirta wax laga siiyo, sadaqa laga siiyo, maamulka wixiisa wax laga siiyo, wax walba loo fiiriyo. Arrintaasaan ku bogaadinaynaa. Hadalla aniga ima harin, hadalkii wixii raggii ka horreeyey baa yidhi, iyagii baan ku raacsanahay. Guryaha naloo dayactiro. Waxaan weeyaan baaq u diraynaa madaxweynaha Puntland. Naafada gobolka Mudug indhahay kugu haysaa, waa ku soo fiirinaysaa. Madaxweyne, naafadii waa ku sugaysaa, waa ku sugaysaa. Guryahaas dayacan oo qaawan bay ku hoos jiraan, inaad soo fiirisay kaa rabaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa Kalsan TV oo nagu soo booqatay xarunteena naafada ee magaalada Gaalkacyo. De waa ujeedaan, hadda meesha waa dhex fadhinaa xarunta naafada. Waa meel aada u dayacan, maxay ahayd, u baahan dayactir iyo maaragtay in la garab qabto. Waxaa ku jira gabdho tiro badan oo naafo ah, oo cagaha naafo ka ah, oo indhaha naafo ka ah, oo gacmaha naafo ka ah, iyo rag intaba. Waxaa marka baaq u diraya, halkaa baaq uga diraya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dadka islaamka ah, inay dadkan il naxariis leh ay ku fiiriyaan oo ay qiimeeyaan oo ay arkaan oo ay u naxaan. Marka qofkii wax sadaqaysta oo wax baxsadana, dee maalintii yoomal qiyaamo u baxsanayaa oo sadaqa turjaariya u noqonaysaa dadkan. Dad qofkii caawiya asaga aakhiradiisa iyo adduunkiisa ma anfacaysaa iyo maalkiisa iyo ilmihiisa. Marka waxaan oranayaa dadka islaamka, waxaan ku oranayaa meel kastay joogaan dadkan inay il naxariisla ku fiiriyaan, ay maaragtay dadkan ka warqabaan oo dadkan si gaara loo ogaado. Waxaa jira kuwa, maxay ahayd, today naafo ah, kuwa dhagooliin ah, kuwa indhaha aan qabin, kuwa aan cagaha qabinin, kuwa aan shaqaysan karinin. Haddana xaruntaanay ka wada tirsan yihiin, wada hoos yimaadaan, wax fiicanna ma helaan, nolol ma helaan. Waxyaalaha magaalada laga helo oo sida fiican looga helo, sida kaararka iyo cunooyinka iyo waxyaalaha tirada badanna, si fiican uma helaan. Marka in dadkaa laga warqabo, guriga loo dayactiro, xafiisyada loo dayactiro u baahan yihiin. Marka waxaan dadka islaamka iyo dadka madaxda dowladda Puntland iyo tan Soomaaliyaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan il naxariisla ku fiiriyaan ee gargaar degdega usoo fidiyaan. Anoo ku hadlaya afka gabdhaha naafada ah oo ka tirsan gudoomiyayaasha ururka naafada. Marka waa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kalsan TV waa salaamaya. Xaruntii naafada joognaa. Marka waxaan rabnaa in naloo dayactiro xarunta. Haddaan nahay naafada oo ku dayacannaha meesha.
Gabagabadii waxaa la hadlay Maxamed Cabdi Xasan, isagoona ka warbixiyey sida tan.
Salaamaya TV-ga Kalsan TV. Meeshaan xaruntii naafada gobolka Mudug, magaalada Galkacyo. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan Xabeeb. Waxaan ahay guddoomiyaha naafada gobolka Mudug. Iyo waxaa la yidhi nin baa ii waran siiyo, war dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaayo. War waxba ma sheegayo, hadal dee in laska hadlo waxba ma tarayso. Guryaha jajaban oo aad aragtaan waa xaruntii naafada dowladdaa lagu wareejisay Puntland dhowr sano ka hor. Muddo badan baan waxaan sugaynay dayactir, ama UN-ka ha haato, dhinaca hay'adaha ha ahaato deeqda bixiya, ama ilaa ha ahaato dhinaca dowladda. Weli wax noo soo baxay mahayno dayactirka. Labada qol baan anagu dayactirnay, isku tashi ku dayactiranay anagoo naafada ah. Ciddii nagala qayb qaadatayna waa uga mahad celinaynaa. Labada qol iskoolkii dhagoolayaasha nooga furan hadda oo ardayda hadda way maqan tahay, fasaxii bay galeen. Waxaana ku ugu baaqlay hadda ka hor markii guryaha lagu wareejinayay dowladda hoose, guddoomiyihii dowladda hoose iyo wasiirro ayaa lagu wareejiyey. Maalintii lagu wareejiyey, war annagoo jajaban iyo guryahoo jajaban isaga kay tageen dowladeey. Welina sidii baa ku jiraa oo qaylilaantaas ku jiraa. Telefishinka waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo waxaan rabaa mujtamaca inaan u gudbiyo baahida halkan taalla oo muuqata. Macnaha hadal maaha, waa wax muuqda oo aan aada ugu baahannahay inaan wax ku baranno, inaan xafiisya ka furanno, aan macnaha korontadii iyo kombiyuutaradii iyo wax badan oo aan baran lahayn baana baran karin. Boosashiin la'aan baa guryihiina waa kuwana waa joogaan. Wax yaroo dayactiray u baahan yihiin, aada u yar bay u baahan yihiin. Waa isku daynay, nooma hirgelin. Insha Allah markay ahaato Ilaahay ka rajaynayna inay noo ahaato.
Waxaan u soo gudbinayaa mujtamaca dhinaca dowladda, hay-adaha dowladda, kuwa caalamiga ah, UN-ka, qolada ku howlan waxbarashada, dadka baahida gaarka ah baahidoodii iyo waxqabadkoodii meeshu jiro in aan su-aalaan aada u jeclaan lahaay oo su-aashaas jawaabteeda diciisaysa mashidee anaa isaga jawaabaye waan loo jeedin weeye. Dadka baahida gaarka ah baa halkan kulmisaa, dad badan oo baahida gaarkaa qaba bay halkan kulmisaa, indhoolayaasha.
Maxamed Aadan Maxamed Silfar, warbaahinta Kalsan TV, Gaalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.